Madaxweynaha maxaa laga ilaalinaya? Ilaalada noocani maxay tahay marka? Meesha ma khatar baa ka jirta? Anigu su-aasha
Dee maya, waxa weeye adigu madaxweyne maxaad, madaxweyne dhan oo caasimadii ka yimi oo dadkii doortay u yimi oo ummadiisii doortay u yimi, madaxweynaha ma jaaqufaad la doonaysay iyo jaaqufnimaad la doonaysay miyaa? Waa maxay? Madaxweyne 100,000 buu sitay, 100,000 baa la bixiyey, 200,000 oo milyan baanu dadka u qaybinanahaayo. Aanay aan Kulmiyana kalamaanaan hadhin, waxaanu kala hadhnay adduunkaa nagu soo caawiyey soo maha? Ee annagu sanduuqna baanu la wareegnay, wixii aanu hayno dadkaygaanu caawinayna, waananu afurinaynaa, carruurtana waxaanu ku nidhi ha soo saarina. Markaa madaxweynahani dad buu tegey in la ilaaliyo haybadda, waa xaq baa loo leeyahay. Muuse waa la ilaalinayey, waa la soo dhoweynayey, hadday meel gaadhaan waa la soo dhoweynayey. Kani markaa ma garac ba isagu?
May, waay, arrinta amnigaan ka hadlaynaa. Waay, bal sida ninka Hawsarow, maxaa su-aasha?
Arrinta amniga eeg, aan dhammaysta intaa. Arrinta amnigu, madaxweynuhu wuxuu joogay magaaladiisii Berbera, cidna kama baqanayn. Magaala, laakiinse waxa weeye dee madaxweynayaasha Afrikaanka waa taqaanaa, waa la soo dhoweeyaa, si fiican baa loo soo dhoweeyey, amni darrena ma jirto. Burco waa la soo dhoweynayaa, Ceerigaabo waa la soo dhoweynayaa, meel walba waa la soo dhoweynayaa. Magaaladana magaaladii ugu soo dhoweynta weynayd bayba haydo. Nimankii waxaan ku yidhi caasima, madaxweyne dhammaaya caasimadda, muxuu ini maayirkii dhammaaya caasimadda iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo nimankii Ciise Muuse Habara Wale in deegaanka lahaa, siday u soo dhoweynayeen, farxadda iyo karaamada iyo sharafta iyo quruxda ku jirto, anigu aad baan ugu hambalyanaya nimanka ordaaye iyo abtiga Ciise Muuse niyo.
Waay, waxaa tiri iminka deegaanka Ciise Muuse iskale baa tiri Berbera, soo maha?
Berberaha oo yaa ku haysta?
Waay, marka madaxweynaha ma Ciise Muuse laga waardiinaya? Anigu meesha dayni Muuse Cabdalla.
Maya, may, eeg, adigu faji baad doonaysaa. Deegaan way yihiin dadka, dee waxa weeye ileen anigu nin yar ma yihi, waa niman deegaana. Ciise Muse waa deegaan, way wada leeyihin magaalada Berbera. Abtiyaashay way leeyihin magaalada Berbera. Waa kii waa niman goba. Madaxweynahana way soo dhaweeyeen. Ciise Muusena madaxda ma dilo, madaxna ma dilaan, Berberana wax dilaa ma joogaan. Cabdiraxmaanna nin la dilayo iyo nin la dhaawacayo, nin magaaladiisii jooga weeye, waa nin deegaankiisiiya. Ragga meesha iskugu tegeen rag isku deegaanoo isku wada galaasa oo iswada garanaya bay ahaayeen meesha.
Waay, waa su'aal baan haynaa. Ninka afka xukuumadda ku hadlaya su'aal baan Waay.
Ciise Muuse iyo baa Marye Muuse Cabdalle.
Waay, ha dhamayso. Waay, meesha
Waay, bal su'aal baan weydiinaa inaan ninka afka xukuumadda ku hadlaya.
Waar annaga su'aal la weydiin maysida ninkaa ciidagala markaa waxaan kuu sheegayaa.
Waa ninkaa su'aal baan Waa bal waar meesha ciidagala lagama yaqaano.
Aad baan halkan uga hambalyeynaya reer Berbera.
Gal adaa afka xukuumadda ku hadlaya, mudgal.
Horta
Aad baan Dhegeyso waaye.
Adaa afka xukuumadda ku hadlaya, baddan soo farurtay, mudgal gal.
Dhegeysanaayo.
Meeradii gaaroodigaad fadhii lahayd ee annaga mawlidow, inaad mawlidow, horta meeshii Berbera, horta maanta dowladnimadii Somaliland baa fashilantay.
Kulayl baa
Yani baratikool xumo ma garat, baratikool xumo dadka. Midda kale, baratikoolka mawlidow waxaaba lagu leeyayba maanta ilaalada madaxweynuhu qoladii buurta ka soo degtay bay ahayd, niman macnaha iska jabhada oo loo soo xidhay dirayskan loo yaqaano demdemiska ee lagu iidi jiray bay xidhnaayeen. Niman tababar qaba may ahayn. Madaxweynaha jarankii badda, ilaalada ciidamada badda Somaliland baa ee Habar Jeclaa inta garbaha la qabtay la tuuray. Yani maba garanaya ma xataa ninka inuu jarankii badda yahay, ma garan.
Maxaa dhacay? Aad bay Burburnaayeen.
Ha adeer, ninkan jarankii badda iyo taliya ciidamada badda inuu yahay maba garanayaanba, waa law.
Waay, idinku maxaa diidantiin? Maxaa haddaad tihiin mucaaradka, maxaa diidantiin? Maxaa ku haysataa?
Waxaanu diidannahay horta waxaa la baabiiyey haykalkii dowladnimo iyo quruxdii iyo qabkii qaranku lahaa. Meesha waa la isdhex yaacayaa. Waxa weeyaan dad imikuun soo farxashay oo hilib iyo bariis ka soo toosay baa meesha yaacayay. Somaliland anigu maanta rajo waxa weye waan ka rajo dhigay, Mulidow. Runtaan sheegayaa inaan dadka waxaan u sheegayaa baratikoolkii iyo haykalkii iyo madaxweynihii qaabkii loo qaabili jiray iyo madaxdii aanu arki jirnay say ahayd, maanta waa la isdhex yaacayay. Macnaha waa zero law of protocol.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa, eeg, deegaankaasaad ka soo jeedaa, nin deegaankaa u dhashay baa tahay, madaxweynaha laftiisuna dee deegaanka uu ka soo jeedaa oo meesha laga soo doortay. Haddana amni darradan waxaa loo aanaynayaa inaad jabhada buurtan, maxaa la yidhahdaa, buurtan Sheekh, inaad jabhada geliseen, in meesha amni darro badan ay ka jirto. Waa sababta madaxweynuhu dee ciidan badan iyo dhaqaalo badan uu ugu bixiyey inuu safarkaa u galo meesha Berbera. Maalimihii ugu dambeeyey o dhanna waa laga hadlayay. Marka meeshuu amni darraa ka jirto soo maa, idigu maxaa jabhada u samaysanaysaa ee buura?
Horta mawlidow, dhulku waa amni. Jabhad la sameeyey oo maanta la yaqaano oo shaqayso oo hawl gasho oo waxa weeye reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland imika qaybteeda weyn ka jirtaa ma jirto. Waa been iyo propagando. Nimankan iyagaan dowladnimadii garanayn. Nimankan iyagaa waxa weeye Muuse Biixi jiq ku sii iyo waxa weeye
Waayahay.
Ma gaari karaan baratikoolka mawlido intaasa dhex marsanaya. Waxa weeye baratikoolka mawlido intaasa dhex marsanaya, baratikoolka isma gaari karaan adeer. Waxa weeye shaqiyo shuqul toona iskuma laha. Ninka la dhahdo Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa nin 90,000 oo miig hawada kula soo gubteen dariiqaa markuu maraya in cidi marayso oo dadku dee madaxweyne maraya waa la garanaya adeer. Ninkan shimbiraha laga ilaalinayo.
Ee waxa weeye warafka lagu ilaalinaya, anigu ma garanaya shaqadiisa in adeer iga daa.
Waayo.
Dadka kale u dhib.
Muuse lama ilaalin jirin maad leedahay? Haddaba waa la faarta, waa la soo qaadi doonaa. War wixii faar hayo soo
War maxaa la ilaalin jiray Muuse? Waxa wallaahi bilaahi tallaahi mubaarak.
Ukaadi, ukaadi. Waxaa tiriimka Muuse lama ilaalin jirin, soo maha? Qof faar
War lama ilaalin jirin adeer, lama ilaalin jirin. Madaxtooyada daaqada anigu waxaan garanaya ninka la yidhaahdo Mubaarak Taaniyo xogayaa u ahaa oo isla ka fur daaqada madaxweynaha ayuu ku yidhi shaqada qabsa, iga fur, aniga anaa soo degaye, iga qaad faraha. Lagama furi jirin, ma fahan? Ninkan shimbiraha hilibkiisa shimbiraha cunayaba 700,000 oo Muuse Cabdullaahi waxaynan garanaya Ciise Muuse ilaalinaya.
Waay Muuse ma
Maxay tiinaa shaqadaas?
Macnaha Muuse markuu hordayo ma la gawaadhidiisa ilaa sheekadan in la ordo, macnaha gawaadhida la daba yaaco, waa sheeke laga soo koobigareeyey Muuse, ma garata?
Waa Muuse, waa role model nimankan waxa uu ah ninkii ninkii Muuse.
May horta Sheekadan idinku ma bilowday. Horta anigu waan qirayaa, macnaha Muuse gaadhiguu saaran yahay waa la berber ordi jiro, inama shaarin madmadoobaa daba yaaci jiray. Maantana cirama isaguna qaar kaaki wata ayaa daba yaacaya. Marka waxaan idiin Muuse soo sida lama ilaalin jiro, ma buqan jirin?
Maya, eg isteelka koobiyeyun bay leeyihin, laakiin na Biixi nin halkaa maraya, ninka la mawlidu oo waxa weeye hawshiisa wato ayuu ahaa.
Waay, dadka kale aan siiyo, waay, dadka kale aan siiyo, waay.
Horta Sultan way kala dhuudhuubnaayeen, wax kaloo faraq anigu ma arkaynin.
Cabdiraxmaan.
Kooxdan Cirro la socotay koox dhuudhuuban bay ahaa, buurbuuran bay ahaayeen. Kooxda Muusena koox yaa.
Kuwii Muusena way burburnaayeen, soo ma?
Maya, way dhuudhuubnaayeen, kuwanina waa buurbuuran yihiin. Ma aqaan meesha stylekan yaa.
May, waa China waxaan ka keennay, waayo.
Miisaanka culus miya? Kim Erson baa soo xasuusta Kim.
Waa miisaanka culus, waa miisaanka Waay, balse
ninkii waqooyiga Kuuriya, ma garan.
Cabdiraxmaan, waan ku salaamay ugaas. Abay mudir gal ugaas.
Muud yar galaa.
Cabdiraxmaan, waan ku salaamay. Mucaaradku waxba yaanay rafanin. Madaxweynayaasha Afrikaanka mar kastoo meel kastoo joogaan, ba Soomaaliya ha joogaan, inbaa wadanada kale Afrikaanka ha joogaan, waa la ilaaliyaa waana la garab yaacaa.
Waa gartay.
Muuse waa ilaa iyo airportka ilaa iyo madaxtooyada inamaa macabaaburay fuulaan iska daayo, iyagoo suuriya kabacad waxaan ku uri ilaa iyo madaxtooyada ilaa madaarka garab yaaci jiray baabuurta siday ay yihiin baabuur.
Marka madaxtooyada ilaa madaxtooyada ayaa toos loo geen jiray, ma way jirta, waan arkay.
Ilaa madaarka ilaa Markuu soo degaday ilaa madaarka ilaa iyo madaxtooyada say u baabuur may fuuli jireen, say u garab yaacayaan iyo ku geyn jireen.
Sax. Waa gartay.
Oo dee dhaqan ciro qura ku kooban maahee, wax soo jireen u ahaa.
Way sayid, idinku waxaan idin weydiinayaa, maadaama idinku xukuumad cusub tihiin, maxaa arrintaa u bedeli weydeen oo dhaqaalihii waxaan oo dhan dhaqaalaa ku baxaya, dadkan gawaadhidan intaasoo gaadhi maalin walba madaxweynuhu inuu kaxaysto, dadkan la daba yaaco, waxaasoo dhan waa qarash ilaa $100,000 weyn safarada noocaasa. Maxaa markaa idinku Muuse waxa uu sameeyey waddo kale u mari weydeenoo dee arrin cusub u keeni weydeenoo dhaqaalaha?
Maya, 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 Cabdiraxmaan, oo laba kala saara. Safarka madaxweynuhu Hargeysu ka baxay, Berberu tegayey, hawsha qabanqaabada iyo isku dabaridka iyo waxaa maayarka Berbera lahaa, dadka iyo nidaamka loo safeynayo maayarka qorsheeyey. In dadkan ilaalada garab yaacaya, dadkan shacabka dad doon, dad xanuunsanaya walwaalan baa ku jira, dad wax kasta laga ka dhici karaan baa ku jira. Sidaa laajigeed iyada lafteed laga maarmi karo waxyaabaha ammaanka mid a jiro dee aan laga maarmi karin moogtahay, Cabdiraxmaanow, oo seefta madaxweynaha lagu ilaalinayo. Meesha dhibaata kamay jirin amni darro, laakiin madaxweynaha markasta seeftiisa in la ilaaliyo waa muhiim, waayo dad xanuunsanaya kala dhici karta iyo dad kusoo dhex dhuntaan. Ma fahantay, Cabdiraxmaanow?
Marka waay, warba xagga hoos u tagnay. Cabdiraxmaan kanu sheegaya muxuu ahaa? Nin qofkan waa nin xanuunsanaya, maxaa nin xanuunsanaya soo saarnay. Waay, waxaanu ka hadlaynaa, dhegeysta.
Horta
Horta inaad dadka marka
yar baan ku darayaa inaadan.
Waay, waxbaa la falanqeynaya, falanqeynta Haddaa xukuumadda difaacaysaa, si caqli galaa oo logic u difaaca meesha dhinaca side.
Yar baan ku darayaa. In yar baan ku darayaa inaad waad mahadsantay, fursad labaad siiso.
Maxaa
Horta Mawlidow, arkhadka maanta iga case. Ma lay maqlayaa, Mawlidow?
Ha.
Niyow, horta brotocoolka iskuma gaadhayaan. Muuse Bixi Cabdilaan in la ilaalin jiray muu ahayn.
Ninkaas soo dhameeya, haye.
Horta Muuse Biixina nin la ilaalin jiray muu ahayn, Mawlidow. Nin brotocoolka iyo xagga ma garanaysayay dee xataa waxaad garanaysaa markuu dalalka u dhoofayo qaabkii iyo brotocoolkii loo amba bixin jiray in adeer. Iyo dabadeetana de madaxweynayaashii Somaliland soo maray ninka brotocoolka iyo waxa weeye soo dhoweynta iyo safarra bixista madaxweyne kaga horreeyey yaa ma jirin. Hadda soo maad garan, ilaalada ciidamada ee waxa weeye ilaaliyaa way tirsanaayeen, tababaro gooniyii bay qabeen.
Etoobiya loogu soo tababaray, qaar waxaa loogu soo tababaray Taiwan. Niman fahamsan oo garanaya shaqada madaxweynenimada iyo sida loo ilaaliyay ahaayeen. Isna dee nin waxa weeye samada laga soo tuuray buu ahaa. Ya Muuse Biixi Cabdi tallaaba dheeraa la odhan jirayba, isagaa ka horreeyba madaxda oo waxa weye askartiisa isagaa ka horreyn jirayba.
Way maxaa markaa idinku ku fiicnaydeen?
Oo ninkan mu ahayn nin lala soo dhawaan kara mu ahayn, ma garan.
Way maxaa idinku ku fiicnaydeen oo macnaha aad leediin qoladaas?
Laakiin
Salaamu calaykum.
Markaa laakiin
Ah.
dee maxaa inaad sidii shinni boqorkeeda ninka ma shinni baa cunaysa, ma xoon baa cunayay? Waa maxay sidan loo ilaalinaya? Ma Cabdiraxmaan Ciro, ma caruurtii, ma jabadaan baa la ciyaaraya? Waa maxay nimanka isku xeeraya inaad mawlid? Ila way isku xeereen madaxweynihii.
Way waxaan ku weydiinayaa taliyaha maarinis, taliyaha maarinis.
Madaxweynaha ma weerar baa lagu sameeyey, la qarxinayay? Yacni waa sheekadan la yaabay, ma garat.
Waxaan ku weydiinayaa taliyaha maariniska, bal muud yara gal ninka xagga sarow, muud gal saaxib, muud yara gal.
Martimaadii aad waa joogtaa.
Okay, taliyaha maarinisku sababtu meesha u tegey maxay tahay? Ninka ma garanaysa Habar Jeclo muxuu u tegey meesha?
Ilaaladii ciidamada, taliyihii ilaalada ciidamada in adeer waa taliyihii ilaalada ciidamada xeebaha. Waxa weye Berbera la joogay.
Sax.
Marka waa lagu khasbayey mawlidow, maadaama dee waxa weye qorshayaasha madaxweynuhu malaa meesha u marayay waxaa ka mid ahayd in dee Berbera la tago. Isagana dee shaqada saldhigiisa ugu weyn waa Berbera, halkaasay maraakiibtii joogtaa, halkaasay ciidamadii joogaan. Marka waa lagu khasbanaa inuu taliyuhu da imaado, ma garat? Ile baddu waxay ka shaqaysaa Berbera une.
Waay ninkaas maadaama Waay ninkaa maadaama la bahdilay Waay maadaama ninkaa la bahdilay, anigu runtii dee markaan runta ka hadlayo, taliyaha maariniska maanta qalad baa lagu sameeyey protocoli.
Oo taliska weyne halkaasuu fadhiya.
Innagu waxaan ka hadlaynaa dowladnimo ayaanu ka hadlaynaa, reer lagama hadlayo. Reerna meesha ma haysto. Kuwiina reerka ka dhigaya sheekada Cabdiraxmaan baa maxaa loo dadka kale ma garanaysaa ayaa uga sheeganaysaan. Madaxweynaha dowladdu waxay ku qaldantahay waa loo sheegayaa.
Midda kale miyaan la odhan karin mawlidow, midda kale miyaan mawlidow la odhan karin taliyaha ilaalada ciidamada badda kuma kalsoona madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo iga fogeeyey buu yidhi? Saasoo kale loo dhigi karaa, soo ma ogid? Imanka qolada macaaridkii wuxuu ku yidhi ninkaasi taliyaha kuma kalsooniyoo kale ee ha layga durkiyo, way qarxin karaabe eg.
Warbuu markaa adigu goorma Warhaadhe.
Oo waa sababta looga ilaalinaya ilaalada madaxtooyada uga ilaalin, waa sababta ay madaxtooyada ilaalada uga ilaalinaysa looga tuuray.
Hawsaanow warkan laga Waay madaxweynaha goormuu yidhi markaa?
Dee mawlidow ma waa la odhan karaa inaadan haddaba maxay ilaalada u tuurtay?
Waa gartay.
Haddaba maxaa loo tuuray mawlidow?
Waay qoladaas balaayo
Egle si loo jiga baynu u fikiraynaa taliyihii.
Waay. Sax.
War ile waxa weeye waa la ismacaaridaya markuu halkaa Muuse Biixi fadhiyo, waxa weeye weydinkii waxba la shubayo, intaa waa la qaylinayay inaad saasaa la hayay.
Marka waxaad leedahay 4K aamin ma laha.
Waxa weeyaan tii baa la sheegaya mawlidow.
Way maya, 4K aamin ma laha meeshana.
Habar Jecla lama aaminsana, Garxajis kuma aaminen, ma garan.
Aadi. Halkaas way horta meesha taliya Casayrna waa lagu dilay. Magaaladu waa magaalo dhagar badan qabta oo dad saraakiila oo madaxa lagu laayay weeyaan. Madaxweynuhu haddii macaa la yidhaahdo, haddii loo cudur daaro la yidhaahdo, dee meeshu dad badan baa lagu laayay, ilaa dhowr nin baa lagu laayay oo la garanayo oo saraakiil ahaa. Ma garanaysaa? Dee sababtaas markaa madaxweynuhu loo ilaalinayay, amnigiisa loo adkeynayay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro isagu waa nin reer Berberaaba. Xataa Cabdiraxmaan Ciro reer Hargeysa maaha, laakiin waa reer Berbera. Magaaladaada markaad tegaysana waxa wanaagsan si jawi degana adigoo dee dhowr qof oo staffka looma diidana madaxweynaha, laakiin in amni darrada noocaasa, macnaha gawaadhidaas qufulan iyo ooda in la geliyo iyo macnaha madaxweynihii kolba dadka laga qabto, xataa taliyihii maariniska ama ha laga shakiyo ama dee si kaleba ha looga qabtay in saa la sameeyo. Waay ragga kalaan siinaya, bal sida xagga qofka ugu sarreeya, sida fam baa ugu qoran baan filaya, fam sida may maqlaysaan? War imsaa ii hadhay horta bal anaga.
Qabiil baa tahay, qabiilnimada aamin. Somaliland baa tahay, Somaliland waa Isaaq, macnaheedu waa Isaaqism. Isaaqismka waa ka cararayaa oo iyaga laftigood baanan aaminayn oo jabhad baan haystaa, haddana dowlad baan ahay, haddana waxaan rabaa inaan idhahda reer kaloo ila degan waa dowlad. Waa mantaliyad iyo aragti daciif ah. Haddaad suud xidhato iyo haddaad jaakad xidhato iyo haddaad diric xidhato, adigu unbaa tahay Ibraahim, waxba isma bedelaysid. Hargeysaas iyo Burco degtaa. Markaad dadka la doodaysaan inaad bugaag iyo qalima inta qaadataan marka hore is soo dhegaysataan baa la rabaa. Halka intaa noo soo gasho, anigu Habar Jeclaanahay, hobkayga badhiiba iyo Dhulbahantaan ka baqaya, Dhulbahantaha laga dhigo. Anigu waxaanahay Dhulbahanta Isaaq maahan de, Dhulbahanta Somaliland maahan. Kun jeer baa idinku soo celceliyey, Dhulbahanta Isaaq maahan, Dhulbahanta Somaliland maahan. Wax Somaliland la yidhahda ma rumaysna, dhulkii Soomaaliyeed buu u yaqaanaa. Waxaan idinkaa wata, idinkaa marba meel ula carara. Aamina wixiina, ama idinku isku dowladeeya ama jabhada noqda ama qoryaha kala rida. Horta waa inaad wixii idinku atiin. Qofku markuu is aamino wax noqdaa.
Is aamin horta adigu. Inta kale nin reer Xamra wuxuu yidhi maalin baa haddaa faataxa ku cuntid wax bishii dambe faataxa kuma cunaysid. Haddaad 33 sano kusoo caano maashay, dee weligaa caano ku caana maali maysid, moogta waa lagaa daba imanaya. Marka qolyahan Habar Jecle waxay moodaa xoogaa inaysan waxba fahansanayn. Marna waxay ku oranayaan dowlad baa nahay, mar waxay ku oranayaan Isaaq baa nahay, mar waxay ku oranayaan reer hebel ha laga dhigo. War annaga waa idiin sheegnay, Somaliland ma nihin, 100 jeer baa ku soo celinayn. Isaaq ma nihin, Somaliland wax la yidhahda ma aaminsanin. Dhulkayagaanu joognaa, nidaam iyo dowlad Soomaaliya la yidhahdo SSC of Khaatuma Soomaaliya weeye. Askariga SSC ga dareeskiisa, shaabadiisa, kabihiisa, lacagtiisa, mushahaarkiisa Xasan Sheekh baa bixiya. Waa inaa inta saa wax u fahantaan. Halkanaa la soo gelaya, waxaa la odhanaya Laascaanood adaa sii daayey, annagu ba Isaaq baana ee Laascaanood waxaa sii daayey hebel. Marka dadkaa laga xishoodo, ummadda bini'aadanka waa idin dhegaysanaysaa, dad baa idin dhegaysanaya. Anu ma garanaya Hargeysa caano, Hargeysa cuntada laga cuno biyo Burco cuntooyinka laga cuno, I don't know company noocee laga soo saaraa. Maskixiyan ahaan dadku caafimaad ma u qabaan? Shaybaar ma la sameeyey? Dadku waa dad kale weeyaan. Dadkan aan la sheekaysanna waa dad confuse oo container ku xiran. Halkan baa la soo gelaya, Muusa wuxuu yidhi hebel buu sii daayey, maya Cira wuxuu yidhi hebel buu sii daayey. War annagu Muusena ma nihin, Isaaqna ma nihin, Habar Yoonisna ma nihin, Habar Jeclana ma nihin, Somalilandna ma aaminsanin. Annagu Daarood baanu nahay, ma idinku dhaaranaa? Annagu Daarood nima la yirahdo, Harti Waqooyiyaan nahay. Wax Somaliland la yirahdana ma aaminsanin.
UK daynabti naga jooji falaqadii baad ku
Haa, maya, waa inaan u sharaxo, ugu celceliyo, ugu celcelinaya say u fahmaan. Annagu ma nihin Hawiye, Isaaq. Somaliland wax la yirahdana ma aaminsanin. Siyaad Barana nama duqayn. Siyaad ba inaad muurka gal adigu waa ka shatee. Siyaad Barana nama duqayn, duulaanna cid kuma nihin, cuqdadna ma qabno, diyaaradana meel nooma saarna. Waxa Somaliland la yirahdana ma aaminsanin. Waa kala tagno, kala turxaan yaraano oo guryihiina jooga, guryaha iyagaan joognay. Ama hubka iska dhiga, ama isu jabhadeeya, ama isdila, waa hawl idinka idiin taala.
Hadda waxaan maqlayaa in leeyahay SSC Khaatumo ha laga dhigo hubka. SSC Khaatumo waxay taagan tahay ma nihin Somaliland. Idinkuma waxaad leedihiin ma nihin Somaliland? Haddaad Somaliland aaminsan tahay, maxaad u diidan tahay inaad ka mid noqoto systemkeeda iyo ciidankeeda? Maxaad u rabtaa inaad haysato ciidan aan hoos tegin maamulka ama dowladda aad aaminsan tahay? Su-aasha kale waxa weeye, haddii aad adigu aaminsan tahay in aad dowlad tahay oo aad aaminsan tahay inaad ciidan iyo sharci iyo kala dambayn leedahay, jabhaddan iyada maxaad u isticmaalaysaa, ku falaysaa? Mandiqii wuu diidayaa doodahan annagoo ah reer hebel waxaanu ishaynaa reer hebel. Reer hebel waxay ishayaan xukuumad iyo waxay ishayaan qabiil, waa laba doodood. For example, Harti Waqooyi wuxuu taagan yahay ma aaminsanin Soomaaliya in la kala gooyo, mana aaminsanin xukuumadda iyo dowladda isku magac iskeed isu magacowday ee Somaliland. Marka waxay ishayaan waa cid kasta oo gadhowdeen ka ah oo aaminsan systemkaas iyo falsafadda. Marka falsafadaas ma reer baa wataa, ma hayb baa wataa, ma jili baa wataa? Maxaad u diidaan marka aan nidhaahno Somaliland waa Isaaq? Marka aan nidhaahno Somaliland waxa la yidhaahdaa waa Isaaqistan oo waa reer, maxaad u diidaan haddaad leedihiin annagu reer baanu ishaynaa oo hubkayaga dhigi mayno intaanu reer hebel ishayno? Annagu annagaa leh hadda leh duubo, waxaanu ishaynaa beesha reer Sheekh Isxaaq, waxayna rabtaa inay suud dowlad noo soo xidhato. Adigu marka warkaaga noo dhiib. De waa degayba ninkii waa iska tegeyba. Questionku marka waa kan, wuxuu taagan yahay anigu hubkayga waan haysanaya, anigu waa insider baan, waan la socdaa. Just waxay doonayaan laba arrimood bay doonayaan. Kow, waxay doonayaan inay systemka u isticmaalaan beelahan Hartiga, Dhulbahantiga, Warsangeli, oo yidhaahdaan Somaliland baa lagu soo duulay iyagoo qabiil ah.
Benefitna inay gooni ugu qaataan bay rabaan. Keena ku soo rida, waa lana soo weeraray, qarankii baa lasoo weeraray, nin walba wuu waalaa. Waxbuu muxuu ahaa, in yar ciyaal iskuulaa la dilay, in adhi la joogaa la dilay, nin xanuunsan baa la dilay. Keena waa movie baa laga hadlayaa. Marka systemkii waxay rabaan inay abuse gareeyaan oo systemkii qabiil u dhigaan. Haddana waxay rabaan inay yidhaahdaan dowlad baan nahay ee idinku qabiil ma tihidine, idinku qabiil baa tihiin, anigu dowlad baan nahay. War dadku way idin fahansan yihiin, way idin garanayaan, waxa inoo kala qarsoonna ma jiro. Waa ceeb, waa ceeb inaad tidhaahdaan waa annaga oo reer hebel ah baa marna dowlad noqonayna, marna qabiil noqonayna. Saa uma shaqaysa bahashu. Marka waxba bistaha soo hawanina, reer hebel baa tihiin. Haddaad internetka suud kusoo intaad iska soo sawirteen, suud soo gasheen oo soo xidhateen, dee macnaheedu maa inaad dowlad tihiin. Reer hebelkii baa tihiin, aynu isnaqaanay, isdilaynay, xabadda dhuunta isugu keen. It's very simple. Waa xeerar, waa kala dambayn, waa ismaqal, waa leadership iyo law and order. Maaha waxaan rabaan samaynayaa, wax markaan rabaan samaynayaa. Midda kale, laba dowladood baaba imika aan arkaynaa in deegaanka uu ka jiraba.
Ibraahim oo khadkaa kaa xun. Waa mahadsantahay, professor. Nimo wadan.
Abti mee wadani baa watay dowladnimadii baanu ilaalinayna. Sidaan maanta reer wadani ay dowladnimada u difaacayaan ee ay ula macaan tahay, ee jabaduhu ay dhibaatada iyo caqabadda ugu yihiin, ee wixii qori sita ee aan sharci ku shaqaynayn ay dhibaatada ugu yihiin, ayuunbay annagana dhibaato noogu ahaayeen, ma garat?
Iyay taageersanaa wadani?
Markaa qofku wixii shalay uu
Bal halkaa noogu celi. Iyuu taageersanaa baa tiri wadani? Jabhadee buu taageersanaa?
Jabhada ayaa sameeyey.
Ya.
Jabhadaha Ciraa sameeyey.
Tii caareed, tii buurta fuushay, tan beeraha.
Ah, okay.
Waxaanba wadani baa sameeyey, waxaanba wadani baa sameeyey. Marka maantana inuu ka dabaasho waa arrin u taalla, waa arrin u taalla, waayo dembiyuu bar leeyahay, nin daweyle leeyahay. Qofku shalay wixii uu waxa weeye gacanta ku hayay ama waxa weeye xisbigiisu ay gacanta ku hayeen ee ay aragtida siyaasadeed iyo kursiga ay u marayeen, maanta haddii dee waxa weeye xalkiisi uu isaga dul fadhiyo, niyow sina way ugu adag tahay oo nin fara laga hayana u eegi oo dee waxaa lasoo saari karayaa kii uu lacagta u diray, kii uu hoosta ka diray, kii uu kaambeyka u dhiibay, kii uu qoriga u dhiibay, wixiiba halkaasay fadhiyaan. Oo maanta ma odhan karo qorigii ay shalay kuu dhiibay maanta dhig, qasab ku dhig. Taasi waa markaa sababta keentay in waxa weye qof walba halkiisa lagu maslaxo, maxaa doonaysaa la idhaahdo. Haddee kolley aragtida annagu waanu soo dhaweyneynaa inay hubka dhigistu ballaarato oo ilaa Sool iyo Sanaag oo dhan ay ku dhammaystirantana waa soo dhaweyneynaa. Dee jabhadaha hubka laga dhigayo ee la qaramaanaya ha la simo, kuwa SSB iyo kuwa SSC iyo kuwa Maakhir iyo kuwa galbeedka jooga iyo kuwa Haw jooga, dhammaantood waxa weye Cabdiraxmaan dee hubka ha ka dhigo. Laakiin jabhad deegaan soo weeraraysa.
War ma Cabdiraxmaan ba SSC u taliya? Maxaa ka hadlaysaa niyow? Muu cabsan yahay qofkan?
Ma u daadee, waa hadlayaaye, u daa caaye walaal, u daa, raalli ahow.
Ta kale, SSC ma Cabdiraxmaan Ciraa gooyey mise waxa gooyey ina Biixi? Taana isagaan weydiinayaa iyo jahbadaha iyo waxan.
Maya, Cabdiraxmaan baa
Yaasiin, walaal, gal ninka hadalkaas soo dhameeye.
Inaad maya, Cabdiraxmaan baa gooyey, maqal. Cabdiraxmaan iyo xusbigiisa gooyey iyo xukuumadda hadda talinaysa. Dagaalku isagoo laba jira oo halkaa lagu dagaalamayo ayay dhaheen dadka waa in faraha laga qaado.
Cidina inaad nama goyn, annaga iska soo erinay SLM doodaada ku
Inaad maya, waxa weeye wixii xaqiiqi waa xaqiiq.
Ma Muuse Biixi baad iska soo eriday mise Ciraad iska soo eriday?
Somaliland wixii la oran jiray baan iska soo eriyo, Muuse Biixi horkacayo cid waliba ku jirta.
Waxaan maanta lagu horsidaa marka abti waa haddaad Somaliland iska soo eriday.
Point. Good point.
Cirina waan soo erinay oo Ceergaabo waa tuu dhiilkana la galay. Ciraa munaafaqa.
Yaasiin u kaadi.
May, waa uu yara caraysan yahay ninkani. War hadda
Cayda inaga daa, Yaasiin.
Rabadaan walaale, raalli ahow.
Horta Ramadaan kariim, inta soomana soonkooda inay ilaashadaan way wanaagsan tahay, inta afurtayna inaanay khayrkooda iska jirin way wanaagsan tahay. Kolley aragtiyaha siyaasiga ahi, anigu dadka xagjirka ah, laakiin markaan aragtiyaha qaar arko dadka qolkula soo fuulayo Muuse iyo xukuumaddiisiina u arka inay waxa weye qarandumisnimada dowladdii baabi'iyeen, iyaguna iska dhigaya malaa'ig yar Oo intay halkan kuu soo fuulaan kodhaya Muusaa ka tegey, Muusaa ka tegey. War qofkii ugu horreeyey yidhi reer Laascaanood faraha laga qaada Cabdiraxmaan buu ahaa. Kii wareegtada soo saaray isagu ahaa. Kii yidhi dhulkooda haloo nabadgeliyey isagu ahaa. Kuwii yidhi hooyadii baana Laascaanoodna iyagumay ahaayeen, ma garat? Xisbiga Wadani iyo dadka rakaabkiisa unbay ahaayeen. Dee maanta sow sharci ma aha haddaan ku idhaahdo?
Maxamed, Dooda jabhadaha ku soo noqo. Laascaanood kaaga xumaanaya, Laascaanood waa lagu kala tegay, waa lagu kala calaf qaaday. Dooda jabhadaha ku soo noqo.
Abti mees loo eeg doodan jabhadaha, dee jabhadaha kuwa iminka la qarameeyey iyo kuwa loo soo socdaa waa isku mid uun, waxba isma dhaamaan.
Jabhadaha ma adigu soo kagamaa tegin dalka?
Maya abti, kuwii sameeyey waa kuwan iminka xalkooda baadhaya.
Waan garas.
Waan idin salaamaya, waan idin salaamaya, isaga gaabsana.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Cirrama kusoo dhaweysay Berbera?
Ha, waa lagu soo dhaweeyey.
Abti maya, waa miyaad sawirka daawan macaa waxaaba isriixaya brotokoolkiisii iyo amnigiisii madaxtooyadaaba isriixriixayay oo aad moodaaba xataa ninkii waxa weeye taliya ahaa inuu ina yaroo dablaahi ka riixayo oo adiga arkayay waxa weeye taarabuunka.
Nimankaa tuutaha, nimankaa dareeska cadsita muxuu yihiin oo halkaa ku dhahay?
Abti waa safaari, waa safaari, waa diray safaari oo waxa weeye waxaa lagu socodsiinayaa meel yaroo madaxtooyada horteeda laga furay baa ayaa lagu socodsiinaya, ma garad?
Waa mahadsantahay, soo dhow xaaj.
Waa mahadsan tahay. Ramadaan wanaagsan. Horta dee Soomaalida in general dooda ma taqaan. Waa difaac uun. Qofku garya gardarro dhaqan la yidhaahdo oo dhaqankii reer miyiga. TikTokana dee af Soomaaligii miyigaaba looga hadlaaba. Waan ka xidhay soo kufi. Maxaa la garya gardarro waa afkii miyiga. Marka laakiin ana waxaan qabaa horta kow, dowlad iyo jabhad waa kala laba. Jabhaddu wax walbay miciin bidaa oo xeer celiye ma laha, laakiin dowladdu qawaaniin iyo shuruuc bay leedahay. Laba, kacdoon iyo jabhad waa kala laba. Dadku mar kacdoon way samayn karaan, laakiin jabhaddu waa halgan hubaysan weeye, ama sax ha ahaado ama qalad ha ahaado.
Laakiin caqliyadiina iyo fikradiinu ha shaqayso. Waxaad arkaysaa nin weyn, ninka hadda ka tegay nin weyn buu ahaa, 70 sano jiray. Hubka waxaan u wataa hee inay anigu ma garanayo dee, wax weyn baa khaldan. Shaybaarra in la sameeyo caafimaad ahaan iyo mentali ahaan dadka. Horta dadka inaad hogaamiso waa inaad tira koobto caafimaadkooda siday yihiin, bablooshinkaad haysatid. Laakiin waxaa oran lahaa Hargeysa iyo Burco ma garanayo wax laga cuno. In tira koob la sameeyo caafimaad ahaan dadka, mikrofoonka lala dhex maro, dawooyinka iyo dhakhaatiirta dib loo habeeyo waa ila muhiim baa umalaynaya. Intaas waa muhiim. Nalkay soo dhowo. Niniye, maxaad ii daaraysa? Mar dhow waxbaad daaraysa, intaa waxunbaad daaraysaa. Idinku kala turxaan yaraada, dadka nabadgelyana kula noolaada, ummadda idinla degan idinkuna nabadgelyo isku jooga. Hargeysa, Burco nabadgelyo ku deganaan, ummadda idinla degana nabadgelyaha idinka hesho. Anigu intaas mar walba idinku waadiya, laakiin riyadan iyo qaran baan nahay iyo kan baan nahay iyo Soomaaliya qarankii waa burburay. Soomaaliya waa qabaayil.